Shirkan oo uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo ayna kasoo qayb galeen golaha kabineyga iyo madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ugu horreyn usoo bandhigay golaha ajandayaasha kala fadhigani sideedaad oo ay ka mid yihiin dardargelinta shaqada iyo shaqaalaha iyo ballaarinta Qoraxa Street ama jidka taga cusbitalka Karamardha.
In aan ka wada hadalno sidii loo dhisi lahaa wadadan, maxaan ku rahaa, Qoraxa Street ama wadada dhakhtarka mataqaana Karamara Hospital ama marta ama Qoraxa Street. Marka taas in wadadaas waxa weeyaan halbowle ah inaan ka wada hadalno in qorshaheedii oo sidii loo fulin lahaa ama wadadaas laamida ah dhisaanka soo dhigayo in loo hirgeliyo wadada, waxa weeyaan ballaceeda iyo dherarkeeda iyo quality-ga intaan ka eegno.
Ajandayaashani ayay xubnaha kabanigu cod buuxa ku ansixiyeen. Kadib ayaa waxaa la gudagalay falanqaynta wadadani Qoraxa Street ama jidka taga cusbitalka Karamardha oo dhan 2.6 kilomitir, ballaceeduna uu yahay 15 mitir, taasi oo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u go'aamisay in laga dhigo 30 mitir sida jidka Kaali Street ama wadada halbowlaha ay dhex martay xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga.
Waddadu waxay noqonaysaa sida wadadan keli oo kale ayay laba haad noqonaysaa marka laga bilaabo buundada ugu sokeysa ee kelaaga kore ilaa iyo laamidan kale meeshay ku dhammaato toga ayay noqonaysaa laba haad oo sida wadada keli oo kale ayay wadadan Qoraxayna noqonaysaa. Waxayna noqonaysaa mashaariicaha lafdhabarta ee bilicda magaaladeena wax ka bedeli doona. Horumarkuna dee waa wax xanuun badan oo guryaha dumayay iyo waxaa ka dambaysa sida wadadayga keli oo kale ay noqotay quruxdeeda.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya xoogga saartay sidii xarunta deegaanka magaalada Jigjiga u noqon lahayd magaalo bilic leh oo ku habboon kaabayaasha dhaqaale iyo dhinacyada maalgashiga, loona baahan yahay in magaalada Jigjiga laga hirgeliyo jidad adag waaweyn kuwaasoo iskaga kala gooshi karaan dhammaan gaadiidka ku sugan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Iyadoo madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, intaasi ku daray in xukuumaddu ay dhammaystirtay qorshahagaha waddadani lagu hirgelinayo, sidoo kalena la ansixiyey dhammaan bahjeedkii ku bixilaa waddadan, hadday noqoto ta lagu fulinayo waddadan iyo welibana ta magdhowga ee la siinayo shakhsiyaadka iyagu degan hareeraha waddadani oo ay waddada u gelayso dhanka bari 14 mitir, waqti xadirkana ay tahay 15 mitir, mustaqbalkana ay noqon doonto 30 mitir.
In la sameeyo waa laga maarmaan, iyadoo maxaan ku rahay sharci iyo nidaamkii dee uu sharcigu dhigayo loo fulinayo. Hadday noqoto maxaan ku rahaa dhanka guryaha dumaya, dadkii in lala hadlo waa laga maarmaan, iyadoo sharciga iyo shuruucda loo marayo in la hagaajiyo oo sida maxaan ku rahay dee design ku dhigayo laba haday noqoto, maadaama ay halbowlaha magaalada ay tahay. Laba miisaaniyad bay u baahan tahay, midii lagu fulinayo waddada oo miisaaniyad badana iyo tii maxaan ku rahay magdhowga ah. Aad bay u badan tahay. Waxa weeyaan miisaaniyad badan bay mataqaanaa ay u baahnanaysaa ta lagu fulinayo lafteeda. Waxaan ku rahay wadda waxa weeyaan laba haad markii la yidhaaho, haddana ay noqoto waxa weeyaan laami qualitygeedu ay magaalo tahay. Laamidu isku mid maaha, 24-ka saac ay shaqeynaysaa laami. Marka 24-ka saac shaqeynaysaa waxay noqonaysaa tan keliya oo kale.
Dhankiisa wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo warshadaha, Injineer Asad Cumar Xuseen oo nooga warbixiyey qorshaha waddadani ayaa sheegay in dhammaanba la dhammaystiray daraasaadkii jidkan, iyadoo iska kaashadeen injineere ka socday xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo warshadaha iyo injineere ka socday maamulka magaalada Jigjiga ayna soo dhammaystireen.
Hadda wadadan Qoraxa Street ama sida loo yaqaano Karamardha Hospital la hormarta, wadadaasoo markii hore ballaceeda uu ahaa 15 mitir, taasoo uu qorshahaguhu u ballaadhiyey 30 mitir uu ka dhigay ballaceeda, wadadaas oo ahayd 2.5 kilomitr. Marka hadda oon guda galnay wadadaas designkeedii aana soo dhammaystirnay, wadadaasoo dhanka marka bariga 14 mitir ay ka duminayso, dhankan galbeedna ay kaga duminayso 4 mitir. Marka taasoo dadka degan meeshaas magdhowgoodii iyo compensationkoodiina loo diyaariyey lana qiimeeyey, ayna soo dhammaystireen xirfadlayaal maamulka magaalada ah iyo xirfadlayaal iskugu jira xafiiska horumarinta magaalooyinka.
Isku soo wada duuboo kalfadhigan ayaa markii uu dhammaaday waxaa la isla qaatay in la dardargeliyo dhammaan adeegyada asaasiga ee horumarneed ee xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u haysa shacabka deegaanka iyo in laga jawaabo su'aalaha horumarneed ay qabaan bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya, lana joogteeyo dardargelinta shaqada iyo shaqaalaha.